Baa idiin xiran xafaayadan uu sheegayo inta waa ku dhex darsanayaa. 17 sana ay u xirnayd, Dani baa ka furay. Cid kale oo ay u xirnayd xafaayaddaasi ma jirto. 17 years baa walaalle sanka la iska caburinayay, saa baalka maaragtay dharka lagu marka la dhaqayo la warayo lagu xirxiro, sooma arag baa lagu xirxiri jiraa. Saldhigga markii la geeyo uu daawanayay, walaashiisaa la qaadayaa, Burcaa la geynayaa, meeshuu fadhiyo waa kana. Hadda wuxuu iisoo qorayaa xafaayad, qodhob buu xafaayad usoo qorayaa, waa qodhob iyo dir qoolas buu xafaayad usoo qoraya. Ilmaa yarayaal uba fiiri, waxa aniga marka ka hadlayo markhaatigeedii baaba ii farfadhiyaba. War bal ii soo qora kuwii Sool 2023 Dani ka dulqaaday waxaan dhibkow. Bal ii soo qora hadalladii beladahayo aad noo soo qori jirteen, bal ii soo qora. Waaba markhaati nool nool baa tihiin. Waxaana ka hadlayo baa tusaale u tihiin. Eriya sabaayad waa baashii hadde, sabaayad waa tii ogaada markiisa la wada daruufaysnaayo, gaajada loo dhimanayo, biyo ceelasha laga soo dhaamiya ama wax kale meeshaas aaloolin. Waa sabaayadii gabdhaha Majeerteen ay meel walba ka keenayeen, iyo oodka iyo timirtii iyo adduunyada iyo kalluunka isku lifaaqnaa wey. Waxa hadda anin laygu soo caynayo anigu marka ma ahay ninay danqinayso, maya, because waan ogaa 23 baan ka hadlay. Waxaan lahaa, war waxaa jira dad abaal la gashado. Horta dadka maa kala barataa luuqa iisoo galayaa tolmate, waryaa tolka, waryaa tolka, maxaa ka taqaanaa tolka? Tolka waxaan ku idhi one year isiiya, hadday igu badato firdhiyo aan dhammaysanaysiiyaan ku idhi. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waa dhaartay, sidii bay noqotaa sheegay. Maxaa predictionka noocaasa i geliyey? Waayo adduunka history baa jira. Maxaa wax lagu qiimeeya adduunka? Historygaa wax lagu cabiraa. Bulshada habdhaqankeeda iyo deegaanka noocuu yahay baa wax lagu cabiraa, laskama cabiro. Qolo kasta wax laga filanayaa jirta. Gobolka Maroodi Jeex haddaa maanta dhahdo wax laga fishaa jira, beeraha iyo waxay caanka ku yihiin iyo hawlo. Baydhabo haddaad tidhaahdid waa beeraley nidaam, waxbaa laga fishaa. Kismaayo haddaad tegto waxbaa laga fishaa, Kismaayo kistaada. Soo ma jeedid? Deegaan walba hab dhaqan buu leeyahay, bulshada habdhaqan bay leedahay. Habdhaqankuna ma ahan wax maalin lagu bedelo, ama wanaag aad samaysay ama xumaan aad samaysay kuma bedelisid. Habdhaqankaas sidiisuu u joogaya, ogaada, baabuurkiisu saarnaanaya, wallahi kama deganayo. Minaha aniga waxaan idinkugu sheegayaa inaad kala barataan dadka qiimaynta wax lagu qiimeeyan madeere waa iga tahay experience intaan dhaamadii intaan dhaamo. Anu waxaa iga caddaatay dadka reer Puntland majoritygiisa inaan dhaameen oo history ba aysa hayn. Bal fiiri Bidhaan marka dad ka qaylinayaa maanta arkaya. Walaalayaal, horta Bidhaan iyo groupkiisa waa iska xasuusinaynaaye, iyagu ma oga dee, ma ogaan karaan, waayo dhaqanka ayaa keenay inays ogaan karin waxa loo galay iyo waxa loo guday. Laakiin Bidhaan waxaan leenahay, Bidhaanow, shalay shalay Somaliland markay ku soo diiday, adoo horgalnimo u cararayo, xildhibaan deegaan xitaa raadsaday, adiga iyo Qowdhan iyo kulligiinba, nin walboo siyaasi oo deegaankaa ka soo baxay, markii ay Somaliland xildhibaan degmo Laascaanood degmadeeda u soo diideen, maahan yaa xildhibaan sare, cidda sidaa ka dhigtay isaga iyo Qowdhan ma taqaanaa oo magacaan siisay? Waa Puntland, waa Puntland, waa Danigan iyo dadkii ka horreeyey wey. Wasiiraa laga dhigay ilaa heer ay ka gaareen wasiirka maaliyadda in laga dhigo. Tima Cadday, Bidhaan iyo kan xunkaayo Qawdhan iyo midna wasiir ku-xigeenka maaliyadda xitaa laga dhigay. Bidhaanow, marka dabaqallo rabaayad ma noqdo. Horta madamaada adiga aan kuu soo qaadanayo iyo deegaanka iyo dadka matalaya taa wey oo lagaa sugi maayo inaad adoo dabaqallooca malab noqotid awliyaa oo aan dadka inaad qaniinin. Horta lagaa sugi maayo. Markaad hadda mayd maxaa u dambeeyaa la yidhi, kaa la sii sidaa u dambeeyey 2023 Dani daaroodnimada wuxuu ku geystay baan marka kuu sheeg kaaga jawaabaynaa. Daaroodnimada wuxuu ku geystay Farmaajo oo habaryartii ku yidhi naa waa ka gaabsada hadalkaaga ayuu Daniidda jawaab ka bixiyey buu magaaladeeda u xoreeyey. Daaroodnimo iyo hartinimo wax haddii wax tarasa u ah kaad u leedahay daarood buu ahay, maxaa loogu hilin waaye? Hadaa abti u ahaa walaashaabaa wuxuu ku yidhi aamus, waa ka gaabsaday deegaankaaga, aamus buu ku yidhi. Muusaa ku xukumayay. Nacallaa damiirkaaga ku yaal. Waa Ramadaan, inaa aad erayada qaarka u isticmaalo ma rabo. Waa damiir laawe, micnaha heerka damiir xumada ma ahan, waa hidiya dhaqan, micnaha waa hidiya dhaqan damiir xumada noocaas.
Dani waa ninkii walaalle afkiisa ku soo istaagay yidhi Sool sideeday ahaan mayso, international communitygana waraaqaha u qorayey oo lahaa gabdhaha wallaan dib dambe loo duqaynay. Dani waa ninkii ciidamadii wax allaaley Sool ka aftirsanayey fasaxay, mushaarkooda bartaa ku siinayey, rasaas iyo hub iyo lacagna ka dabageeyey wey, oo yidhi gala dagaalka, isagoo u diirnacaya weliba yidhi shaatigii Puntland inta ka saaray ma ahan Puntland shaqo kuma le yidhi, si ay hawshaasi u fashilmin oo horgallada adoo kalaa aysan ugu marmarsiyoon Puntland baa nugu soo duushay. Naxariis uu u naxayo deegaanka iyo inay xor noqdaan iyo daaroodnimada iyo hartinimadan la sheegayo. Waa ninkii walaa la yidhi Puntland maba ahaanba ciidamaha soo diray xoraynaya maba ahaan buu yidhi, waa qabiil. Laa ilaaha illa Allah muxamadu rasuulullah. Muxuu kuu samayn lahaa oo ka badan? Dani waa ninka walaalle dhaawacaaga rag iyo dumar oo qof walba xisaabtii ugu dambaysa naloo soo gudbiyey, qofka ugu yar cuntadu cunay iyo meeshuu hurday iska daa, daawada ku baxday iyo dawayntii ku baxday $85,000 baa qofka calaa qof lagu soo aaday isbitaal qaran iyo isbitaalka weyne Garowe waraysta iyo weliba Qardhaya Gaalkacyo. Calaa qof $100,000 baa ku baxday intii dhaawacantay. Bidhaan ma daweeye? Culusow buu la joogay. Sool ma lagu daweeyey? Tuulada uu ka soo jeed Taleex ma la geeyey dhaawacyo? Dhammaantood Deni iyo meeshuu ka taliyaa la keenay. Qardho, Gaalkacyo, Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo ayaa lagu dhayey. Yaa qarashka bixinayey? Dani baa bixinayey. Muxuu bixinayey? Daaroodnimo iyo hartinimo. Allo, hartinimada yaa xabaala. Daaroodnimo iyo hartinimo u bixinay, wax kala garan mayne, ilin waa ognahay faa'iido kale uu ka dheefiye ma jirin, wax kale uma jirin. Kana dadkaana riixayay kaacoy maryo gaduudan baa halkaa gabdhihii ku wada xirteen. Odayga xunkaa qaylinaya isaga gaala daga celiya qabta toolka daarood daarood harti harti weedheg weedheg. Dadkii daaroodnimada u xiiqayo loogu xiiqayey lagu badbaadinayey hoose dadkaagay ahaayeen. Adigu maada kala jeclayne dee, adigu kuma dhahay ada lagu xoreeyo, adigu maada kala jeclayn. Horgol baato in la gumaystaa rabtee, Farmaajo inuu joogo lasii gumaystaa rabtee oo lagugu bahdilo lagu yidhahdo adeer laguu jawaabi mayo, saasaa rabtee. Laakiin Dani daaroodnimadan waa midii taa uu ku geystay walaala dhaawaca ku dheeyey. Dani waa miduu calaaqaadkii Puntland iyo Somaliland u jaray. Maxaa ka dhexeeyey Dani Hargeysa iyo Garowe? Maxaa kala dhexeeyey? Muxuu u jaray ganacsiga Puntland iyo Somaliland ka dhexeeyey? $5 milyan a month waa ka badnaa baa, $5 milyan a month uu ka badnaa. Muxuu u gooyey $5 milyan a month? Muu yidhaahda adeer siyaasadayda iyo dhaqaalahayga iyo amnigayga ku xiran Somaliland, waxba igama qusayaan Laascaano. Muxuu odhay waayey? Maadaa qasbay Bidhaanow? Daanyeer dabaqallooc ka liitaa tahay, maadaa qasbay? Maye, daaroodnimadan qurunka iyo hartinimadana qasabtay iyo dadka Puntland degan ee aaminsan baa qasabtay. Cidda lagu naasnuujiyena kuwaasoo kale waa. Haye, muxuu Dani taray? Af iyo adin iyo heel iyo hoo iyo dhaqaale iyo dhaawacdhays iyo cuntada afka lagu guraya iska daa, cunta ugu yar afkaasaa loogu guraya walaala. Waaye ma awoodin, ay mayse awoodin oo wallaahi cuntaa ugu yar afkaa loogu guraya, iyadii baa cay laga dhigay. Qodhabkii xoreeyey baa lagu caayayaa maanta xafaayadii iyo cunno. Bal waa kaas, baadadu wax ka dheh dadkan la hadlayo. Marka ma dhagxaan baa mina? Waa dhagxaan dee. Dadka Puntland waa dhagxaan, wax ma bartaan, caqli uma kordho. Qabyaaladuba iyagay madax martay iyo daaroodnimadan iyaga cid ahayn ma aaminsana. Bidhaana waa runtiisa. Yaa aaminsan daaroodnimada? Reer Puntland baa aaminsan. Yaa kaloo aaminsan? Yaa ku shaqaysta? Yaa kaloo aaminsan reer Puntland ba? Yaa wax ku taraan? Waxaan daaroodka lagu sheegaya bes bay wax ku taraan. Ma jiraa reer Puntland daarood wax uga baahan? Maya. Cirifka Cadan ilaa Wardheer bay degan yihiin. Waa qowmiyad ayagaan is aqoon Majeerteenku oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi adduunka Majeerteen isku wada hiliya xitaa inaan historyga lagu hayn. Qaar baaba ogeynba markuu Gaalkacyo hadda wax ka dhacayeen berigii 91kiiyo qaar baan ogeyn gobolka Bari oo dhan maba ogeynba, ka war, maba ogeynba. Iska daa dagaal iyo maba ogeynba. Qowmiyad marka ayadu Daarood wax uga baahan dhaqaale ahaan ugama baahna, oo Daaroodkan la sheegaya waa qowmiyadda ugu dhaqaalaha badan, oo dhul ahaan uma baahno, dhulkeedu shan dowladood baa laga dhisi karaa, oo dad ahaan uma baahno, Dee intaasay degan yihiin Wardheer ilaa laga bilaabo cirifka Cadan bay degan yihiin oo ay is aqoon magaalooyinkoodu. Haddeeraa nala baraya kuwa cusub, anaa halkaan ku barta maalin walba lasoo dhigayaa faloogyo magaalooyin aan weligay maqal oo Sooliya waxa ku yaallaba halkii xabo ka qiimo badan tahay, halkii magaalo ayaa ka qiimo badan. Bidhaano walaalle, dee anugu jawaabtaan aan lahayd waa Ramadaan, xitaa waa ka xishoonayaa. Jawaabta aan lahayd waa ka xishoonayaa minaha, mana caytamayo sida dadku wax u caayaan uma caynayo, laakiin waxaan sheegaya hadday cay tahay waa run, hadday cay noqonayso anuu run un baan sheegaya, laakiin waa laga yaabaa dad inay cay u arkaan. Runtu cay ma noqoto, laakiin ha hebel baa dad baa neceb tahay, dad baa saa yeeshaa, kuwaa toonatariga dhihi jiray dad baa neceb tahay. Maya, dad ma nici, reality-gaanaan ogahay inuu dhacayo, waxaanaan ogahay, waxaanaan ka digaya. War tacabqasaarka iska daaya, ha isxiijinina. Waxaad tabarucaad u samaynaysaan u sameeya, laakiin ha isxiijinina walaalayaalow. Oo aniga ha ii sheegin, anigu waxaan dhihi jiray aniga ha iga dhaadhicin dadkaanaa tolnimo ii gelaya. Kuwa waxay dhahaan dowlad walaalaheena halkan laga dhisay oo isgarab walaala isgarabsada, isku siyaasada, isku meel u duulaa noqonayna. War dhiiggiioo qoyan, dhiiggiioo qoyan buu inta ka daba wareegay buu kii cadowga ahaa oo lahaa Somaliland meesha haysata u tegey Firriye. Dhiiggiioo qoyan maxaa ku kalifaya? Deegaanku waa u xor, intii dhul badanba kama maqna. Maxaa ku kalifaya? Muxuu ka cararayaa? Baahi baas oo waxaa jirta ku qufulan ousan aaminsanayn inuu noolaan karo hadduu meeshaa taagnaado, ma noolaan karo. Marka waa inuu hadba qola fuulaa. Qolada la fuulayna yaa weeye? Waa tan Puntland ka soo horjeeda. Ilaahay markii xitaa qolo kale la aadi mayo. Yaa Puntland ka soo horjeeda? Farmaajo ninkii nagu yiri soo ma ahan, waa idinka gaabsadaa, waa iska taageerayna, sawiradiisa la saar. Culusow maxaa naga qusay wuxuu nagu sameeyey? Puntland ma ka soo horjeedaa? Nawada waar nawada waar nawada waar nawada, Puntland iyo Dani buu diidan yahay, waar nawada. Waa laag fadhiista, digirtaa lala cunaya, wax uma taro xitaa wax igu kugu bedelan mayo. Bal Ilaahay amarki, bal bidhaanka waxa igu bedesho, bal Dani caydiisa iyo Daarood waxba uma tartaan, bal walaalow waxa ku bedesho. Eel ka keeni mayo oo jidad ka keeni mayo oo ayraboorro ka keeni mayo oo hub iyo saanad ka keeni mayo. Bal waa kane walaalayaalow waxa kugu bedesho. War Ilaahay amarkiisu tiro badana. Xitaa nin baa hidda wax kugu beddesho ku tusaa oo ku yidhaahdo war waddadan iyo jidkan iyo horumarkan iyo waxaana walaala ku dhaafsaday, waana ku caayay de, waa kugu talax tegey. Ilaahay baan bal ilmaadarayaalo ma waad garanaysaa wuxuu dhaafsaday? Mar ah wuu qaawan yahay, digirta bas u cunaya. Puntlandan mucaaradka ay isku yihiinoo dagaalku kala dhexeeyo ayaa ka wax ku haysata kuwa ka soo jeeda. Taliyihii booliska ay haystaan, midkii dhammaayo meeshaan Waqooyi Bare la leeyahay wixii ka soo dhisay waa xooshe bay haystaan. Xitaa meeshii looga sad badan af dheera oo intaas afku dheer laegi isagii baa qaqatan. Kan uu caayaya in adeerkiisa wax deegaankiisa wax ka soo dhisay markii baa waxaan ka soo dhoodhoobay xitaa iyo Asad Diyaano. Adeerow qaylo badnida, war qaylo badnida, waryaa islaama, waryaa islaama, dadkan see wax ugu sheegnaa? Waryaa islaama, dadkan see wax ugu sheegnaa? Walaalayaal, waa Ramadaan, wayna dambaajinayaan. Qawdhan, Qawdhan iyo gruubkiisu iyo itiba caddayo waana dambaajinayaan. Laakiin bal waxaan maanta iga qortaan hal qodob. Marka waa istaagay, hal qodob bal maanta iga qor. Bal Bidhaan iyo Qawdhan iyo kii kaleeta Tima Cadde ee Puntland ku naaxay ee magac ku yeeshay ee halkaa Puntland geysay ee maanta sidaa u hadlaya, bal walaalayaalow yaanan aragna iyagoo Puntland taagan. Xasan hadduu soo tuurayaaye, bal walaalayaalow yaanan arag iyagoo Garowa taagan. Bal ilma adeerayaalow, bal maanta iga qora, bal reer Puntlandow, labada saddexdaasoo Garowa taagan yaanan arag. Ilaahay naftaa noo daaya haddayse ayagoo Garowa taagan oo Puntland wax ka quudaraynaya haddiina arag, maradaa ku jiran kuma jiro, maradaa ku jiro. Weligayba waxa idiin sheegaya waa been. Kuwa Muqdisho naga soo caayayey oo xildhibaano Puntland ka ahaa jiray Garowe hadda farfadhiya, maxay soo dooneen? Garowe iyo dadka degan bay ka arkeen de reer Puntlandka waaba xalay dhalaydu. Ereyga ma maqashay reer Mudug dhaha xalay dhalay? Reer Puntlandtaani xalay dhalay waxa la dhahay ba degan yihiinba, xalay dhalay waxa la dhahay degan yihiin. Waxba ma xasuustaan, taariikh ma xasuustaan, qofka wax u geystay ma fiirinayaan. Anu laakiin waa ka duwana, anu dadka waa la xisaabtama. Ninka walaalnimada ii muujiya xitaa dhaqan ahaan aniga hadda sideedaba Ninka walaalnimada ii muujiya, walaalnima u muujiya. Weligay qof kuma xadgudbin, wallaah, Ilaah baan kugu dhaartay. Ninka xumaan iyo waxaanan geyin ii geystana weligay ma daayo, mana waxna kuma darsado, meel baan ku qoraa. Waayo xisaab weeye. Qofku markuu daacad wax ka yahay, saas baa damiirkaaga ku siinaa. Aduu qayaamoola haddaad tahay, dadka dibindaabiyeeya, dibindaabiyadu caadi baad u arkaysaa. Dadka waa la noolaan kardhaa, dibindaabiya kula noolaanaysa. Laakiin ani dibindaabiyada waa dhibsadaa, waa nabca. Beentana waa nabca. Wax aan ogahay inay berri been noqonayaanna weligay ma taageerin, never ever. Waa sida Puntland hadda aan uga soo horjeedo. Puntland maxaa ku haystaa Dani? Wax kale kuma haysto. War dowladda aad dhisaysid tii horeo kale yaysan noqon, waayo nin uunbaa imaanaya. Anayno nin reer Puntland inuusan noqonayn, waayo systemka yaalla 4.5 nin reer Puntland lagu dooran mayo. Kan soo baxa marka sidii buu kuugu miisaya, bartii buu ka miisaya. War Daniyow, power sharing haddaadan raadinayn, walaalow naga fadhiisa baan dhahaa. Dadka reer Puntland intaasaa maalin walba u sheegaa. Wacyigelin waa kala daalay. 5 sanaan waday, tii Farmaajaan waday, iska daabaan ku idhi. Farmaajo ayaa guri kala soo dhexbaxaya, iyagaaba dilaye, haba u teginba. Puntland xaduudkeeda waa xiratay, federaalkina waa ka baxday dheh baan ku idhi. Waraaq soo saar, doorashadana qayb ha ka noqon. Halkaasay Muqdishoba kusoo afjarmi lahayd. Haddeertaan ma hadlaynaa hadduusan ku noqono intaa yidhaahdo Muqdisho iyagaa is cunaya. Xaafadihii waxaa arkaysaa sidii waagii gabdhaha la miisaamaya, arooy meeqaad tahay? 100. Arooy $100 bixi ayagoo la leeyahay arkaysa. Laakiin hadda muxuu socdaa? Hadduu Muqdisho u danaynayaa oo dowlad u dhisay, intaa ku dhex darsanaya, dowlad buu u dhisaya. Ayagu dowlad u dhisay, ogow, Puntland maaha danteeda. Ayagu dowladdii oo ka dhacday badbaadinayaayoo dowlad cusub usoo dhisaya. 4 sano ina Cabdishakuur ama Sheekh Shariifkii waagii hore la riday Puntland wuxuu la ogaya ku samaynayey. Hadda dad awliye ka dhigaan. Maxaa loo riday ayaantii horeed oo la bedelayey oo kan Xasan Sheekh lagu bedelayey? Maxaa loo riday? Waxaa loo riday isagana saanu samaynayey. Puntland waa is haysteen waagaas. Arrintu marka shaksiga ma ahan, waa systemka meesha yaalla waay. Arrintu shaksiga ma ahan, waa systemka 4.5. Madaxweynuhu ku imaanaya, ra'iisul wasaare babad oo dulliyo kan joogo kale uu soo dooranayo. Waxaa lagugu dilaya ra'iisul wasaare, xukuumad buu keenaya, wasiirro adig kaa soo horjeeda iyo mucaaradkaagii buu soo magacaabaya. Adiga systemkiiba out baa ka tahay. Caasimadii waa xaggee? Waa Muqdisho. Dadkii kii kuu hadli lahaana hoostee joogay, uu baqaya, wuxuu isleeyahay amaa lagu dilaayo, cuntada cunaysid sun lagugu soo shubaa. Aniga qaar baa igu yidhi daas realityga Muqdisho yaalla. Bal dadka reer Puntland ka dhaadhici, waa barakacyaal oo Ilaahay iga jareeyaa. Muuse Biix, Muuse Suudi maxaa ku jeclaa? Ma been buu sheegay ninka odayga mise Qanyar u ahaa Muuse Suudi? Ee Qanyare ma Qanyare waxaan Muuse Suudi, Qanyare waa dhintay. Been kamuuse sheegin, waa addoon bay ka yihiin kuwa baarlamaanka jooga meesha. Waayo mar haddaadan cod lahayn, hotel lagugu waardiyeeyo, xor aad ahayn, ciidan aad leedahay kuu joogin, deegaanka reer qabsaday, cuntada aad ka baqsa inay kuu soo sumeeyaan, dee walaal xor ma tihid, caasimadna ma jirto. War ugu yaraan caasimadan habaq haystay madaxweynaha 4.5, war caasimadan meesha ha laga raro si dadku xor u noqdaan, u hadlaan, xildhibaanimadu dadka ugu shaqeeyaan. Lagama karo dadka reer Puntland. Dani hadda iyo dig wuxuu leeyahay doorashadii ha lagu noqdo hore. Xalan interview baan ka bixiyay, waa daawan kartaa. Doorashadii hore ha lagu noqdo macnaheeda waxaa weeye dowlad hore hor leh oo Puntland 5 sano halkaa ku dhegtaa lasoo doorto. Wallaahi wax kale maaha. Isagaana laga yaaba inuu rajo qabo inuu madaxweyne u tartamo caama. Dee tiibaana sugaysa kuwii Raxanweyntaa garanaysaan, kuwii Dirta, kuwii Hawiyaha iyo kuwii Daaroodka hadda ka hadlayno, dadkaba ugu xunba kuwaan Sool ka soo saa keenay, iyagaa qaniinay maalinta meesha u geeyey. Mid uma codayn, dhabarkay ka wada qaniineen. Wasiir iyo wasiir ku-xigeen bay ku bedesheen, dhabarkay ka wada qaniineen. Waayo waxay aaminsan yihiin hadduu isagu soo baxo inuusan wax siinayn. Marka kan Culusow baa lala shaqaysan karaayo ee loo noqon karaa shisheeye la leefleefayo. Saasay ku doorteen oo codka kaga codeeyeen kulligood, macnaa xooshka ku dar. Waa danaystayaal, waa calooshooda la cayaariyo, calooshooda u wada shaqaystaa. Seema waxay kugu sheegnaa marka walaalaya aan Bidhaan usoo noqdo. Marka Bidhaanow, marka Daaroodnimadu hadday wax macno leedahay, horta Daarood ismeel bixin kara, ismeel marin kara Dani baa ka jiraya reerkiisa iyo deegaankiisa. Daaroodka badbaadada u baahanna waa adiga. Haddii maanta luqunta lagu laabo, ogadoo baaya hartiyay Daarooda soo dhahayo. Haddiise Daarood cid wax ku tarayo inay reerkan keliya Dani reerkiisu aaminsan yahin, waxaa caddayn u noqotay 23. Muxuu Leelkas wax kuu tari waayey? Muxuu Mareexan wax kuu tari waayey? Muxuu Ogaadeen iyo kuwa dadka annaga iyagaa noogu isku jeclaa lahayd wax kuu tari waayey? 3F ma kuu keeneen iyo 10 nin?
Daaroodkii shan, Daarood shan buu dhalay. Meeye, meeye 23? Maxay kugu imaan waayeen? Ma wax 23 kugu dhacay ka markii wax ka daran kugu dhacaan bay ku imaanayaan mustaqbalka minaha? Maye, waxa caddayn noqotay 23 Daaroodka keliya oo jira oo Daarood aaminsan inay Dani iyo reerkiisa yihiin, oo wallaahi ah inaan cid kale aaminsanayn. Leelkaasa ayo way nagu qosli jireen, way la yaabi jireen, yaa reexaanka iyo way la yaabanaayeen. Harti bay u bedeleenba jifadii hartiga ahayd. Marka caadiga leeyahay waa Daarood. Ogaadeenka marka Buuhoodle qayb bay degay haystaan. Mustafa Cagjar baa xukuma. Shirki Jabuuti waa ninkii Garaad Jaamac ka soo cayrinayay. Fuuq kuma tacaawin fuuq. Etoobiya ayaa xukuntiyo marka lala hadlay. Etoobiya anayda ee xukuntade. Ani maxaa Daarood iga galay? Haye, yaa Daaroodka aaminsan marka? Kuwaana aaminsan. Anaa iska tuuraan dhihi lahaa dee Dan iyo reerkiisa. Dee iska tuura bahashaan quruntay. Adinku Daaroodnimadiina aamina, cidna wax ku tarinina. Markay ku imaadaan, war Daarood anaa eh, iga tag ku dhaha. Cidna kuma taree, keligay baa Daarooda. Daaroodba odayga Daarood ahaaba Majeerteen buu dhalay bes dhaha dee. Daarood Majeerteen bes buu dhalay iyo Warsangeli iyo yaana sidaa dhihine. Harti, lixda Harti buu Daarood dhalay. Mid baa ka maqan. Lixda toddobay ahaayeen Soomaali lama dhihi jirin. Lix ka mida buu Daarood baa Daarood ah. Daarood wax kale waa ka baxeen, mana nihin, mana naqaano dhaa inkira. Bal cidda u baahataa la arkaya Daarood. Bal Dani iyo reerkiisa inuu Daarood wax uga baahan yihiin baa la arkaya walaal. Ninka Daarood wax uga baahan baa la arkaya. Dee hadduu soo horgalka minaha waxaa horgala usoo qaadanaya, dee wixiiba wax caadiba kuma jiraanba, dhammaan waa wada bidhaa. Haddaan kala reeb, maxaa kala reebnaa? Weli maarta qof caadi u hadlaya weli ma ku arteen hal siyaasi? Kii meesha laga qaabada Puntland buu cadow ku noqonaa, kii xildhibaan ahaan jiray Puntland buu cadow ku noqonaa, kii wasiir ahaan jiray Puntland buu cadow, kay Puntland soo caansaartaba Puntland buu cadow ku noqonaa. Kursiga markii laga qaado Muqdisho ka soo qaylana ama Somaliland buu iska dhiibaa. Lagama yaabo inuu Garowe inta fadhiisto yidhaahdo Puntland waa meeshaan joogi jirayoo ku barbaarayoo wax ku noqdayoo. War mid yaroo xariir gaarloo maartay, yaroo food ciyaal foodla oo aabbihiisa oo inta gaboobay kursi ku wareejiyey maarteen. Dani buu 24 caayaya. Saqiir Garow ku dhashay, aabbihiisoo xildhibaana buu dhashay, lacagta Puntland baa lagu koriyey, cuntada Puntland buu cunay. Tuudhaa waa laga fariisan laaya. Aniga haddii 4 sano aabbahay, afar maxay tahay, one year aabbahay Puntland hadduu u shaqayn lahaa oo lacag ka cuni lahaa, weligay Puntland wax kama sheegeen, oo anigana isiiyo raashin iigu gadi lahaa. Dee see wax uga sheegaa? Raashinkeedii baaba cunay. See mucaarad u noqonaa? Raashinkeedaa one year cunaye. Ka warran ninka 30-ka sano cunayo caytamaya oo Puntland caynaya oo dhibaatada la jecel 30-ka sano ilaa maalintuu garaadsaday ilaa up to now, right now aan hadlayno. Bajaajta u shaqaynaysa oo Garowa u joogta Puntland buu ka gatay. Biilka usoo saaraysa $10 habeenkii Puntland buu ka keenay. Bal Ilaahay amarkiisa, bal dadkaada u si dheh walaalow, bal dadkan si dheh. Waa bas inaad waa bas waa dhahay waa Ramadaan walaalayaal, inaan ku fogaado ma rabo. Bidhaan tusaalaha ii noqdo. Anuu raaligelin baa u fadhiyaa dadkii taariikhdayda ka soo horjeeday iyo wareer maadaryaal isdejiya iyo hawlihii aan ka hadlay. Anuu cid yaan loo helin ma oran, laakiin xamaasadda badan iska daaya. Waxaanay birri bayna ka hor imaanayaan. Intaa keliyaan raaligelin baa idinkaga fadhiya. Luuqa soo gala, anuu hadal kale ma rabo. Reer Puntland, maya, adaa qaldan. Talka dowlad kale oo garabkeena ah, walaalaha maxayaa heli kara? Walaalaha in waxaas loo taray baa dee la ku ron yahay, berri kaa garabka naga dhabarka naga jebin kara. Maya, maya, wakaasa wakaa. Xamsana hadalkiisii xasuusiya. Muxuu yidhi Xamsi? Maxaa lala balaanbalayaa buu yidhi. Somaliland baa meesha amnigeeda la rabaa inay wax ka qabatay. Kana muxuu yidhi Xasan Sheikh shalay? Muxuu lahaa? Tan wuxuu dhisay ma aaminsanay ili dan buu ka leeyahay, Puntland buu ka leeyahay. Shalay muxuu lahaa? Anuu Somaliland wada jirta oo aan fraction ahayn oo unity leh baan mar walba taageeraya oo ka shaqaynaya. Haye bidhaanow, taniyow Daarood maxaa ka taqan? Annaga hadda waxaa ku leenahay Farmaajo. Farmaajo adoo kale u ahaa Farmaajo. Annaga hadda ku leh Farmaajo adoo kale u ahaa Farmaajo. Daarood yaqaan yaa aaminsan oo halkaa ku jira? Kuwa reer Puntland waxa ilaa arka ilaa hadda sawiradiisa u saaran yahay. Waa dadka ugu dullisan ee reer Puntland jooga, maskaxda laga dhaqayo, dulliga ah. Dee wax kale kuma sheegi karee. Farmaajo cid kale wax ma tarin aan ahayn Hawiye iyo Murursaday. Hawiyuu ahaa pure ah, xitaa 1% Daarood ma ahayn Farmaajo. Waa ninka keliya Oo aan hadda Culusow ma joogaa? Rabbi xaqlo aan ku dhaartay, boqorka Soomaaliya Culusow ha noqdaan dhihi lahaa. Farmaajo isaga markii la compare gareeyo, boqorka Soomaaliya Culusow ha laga dhigaan dhihi lahaa. Labadaas hadday noqoto, Daaroodka 50% ama 60% Culusow baa Daarood ah, Daaroodnimo u dhow. 50, 60% buu Daaroodnimo u dhow yahay. Sababta waxa weeye, ninka damiirkiisu siiyey inuu 5 sano uu joogay labadii maamuloo Daarood lahaa cunaqabatayn saaro, Gadana ciidan Gado oo ka soo jeegay ciidamada dhigo, wax allaale $2 billion Soomaaliya afkeeda lagu cunayna uu Muqdisho keliya siiyo iyo Balcad. Ninka gartay ma Daarood ba? Yaa iga dhaadhicinaya waa Daarood? Oo xitaa tuuladiisa Gado, wallaahi oo bilaahi, buundooyinka waa jajaban yihiin ilaa hadda, buundo waa u dhisi waay. Soo ninkii yidhi maaha 400 oo milyan oo aan ka laba mise 200 bay, 200 oo milyan kii Jamaal la dhaho iyo isaga nimankii yidhi Soomaaliya waddada Balcad oo 30 kilomitir aan ku dhisnay, 400, $200 oo milyan oo Qadar oo cash ay bixisay. Maxay dhisi kartay? 22 aeroboor hadduu ka siiyo 50 milyan keliya Gada hadduu ka siin lahaa ka soo jeedo, Daaroodka kale iskaba dhaafa, meeqa aeroboor iyo meeqa buundo ayay Gada u dhisi kartay? Waryaala, meeqay u dhisi kartay? Isweydiiya. Aeroboorada Boosaaso iyo maxaa lagu dhisaya Garowe? 6 milyan baaba lagu dhisaa malaynaya kan Garowe aad aragteen. Bal qiyaas hadduu 20 milyan keli ka siin lahaa, laba aeroboor caalami sooma dhisteen? Waxaase Daaroodka ka hadlaya ma Daarood buu ahaa? Maya, Khayre iyo gabadha walaashiisa hayeel ku haystay. Inaan hadda ku dambaabo ma rabo, laakiin weligii Daaroodnimo meelkaas kama soo marin weligii. Haddana yuu jooga, ayagu u joogaa nin Hawiya Muqdisho jooga, kaas ha tago dhul Daarood, muu Kismaayo tago, muu Garowe tago, muu Gadadu u dhashay tago, muu Caabud Waaq tago, maba yaqaanba. Muqdisho xaafadda Dayniile maxay ahayd meesha Mursadu degi jireen? Halkaasuu yaqaana, waa Mursade kale. Annaga naga dhaadhici markaa waa Daarood. Daarood maxaa u soo riday Farmaajo? Waa rida maaha, milyan jeer soo rid baan dhihi lahaa. Intuu nool yahayna kaa inuu kursi dambe xitaa soo hawaysta maaha. Culusow iyo hadday isku soo haraan labadooda, Culusow baa la dooranaya. Reer Puntland Culusow bay dooranaya. Lacalla hadday noqoto mar labaad inay Culusow iyo Farmaajo saa noqdaan, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan ku talinayaa Culusow doorta. At least nin aan garanayo qaabka ila dagaalayo wey, oo qabiilnimadiisa iyo hawiyenimadiisa aqaano, oo raganimadiisa ku dagaalamayo wey. Laakiin kan aan qabiilkiisaba aqoon iyo wuxuu ka dhashay, fardihii la siiyey baa ii sawiran. Puntland bay sidii boqorkii ilaa Boosaaso digdam naagaha qaylinaya, Farmaajo Daarood weeye, say halkaasay wax ugu xiraan dahabka. Markaasay seeftii boqorka siiya, faraska Farmaajo ku qora, faras bay siiyeen. Yaa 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 yaa, daaroodnimadiisay tusayaan, daaroodnimadiisa tusay isleeyihiin. Bal inuu awood yeesho oo nin Daarooda dhaho wax iska dhiciyo. Uu laabtay maalintii cunaqabatayn ku bilaaba, shan meelood buu u dhagax dhigay, dhagax ilaa hadda baa yaala. Dabaqalooc baa dhagaxaantii uu dhigay dad ka qaniinay. Waa dabaqaloocaan Bidhaan oo kale baa meesha ku dhuuntay. Dhagxaantii shan dhagax buu dhigay, shan dhagax, meel Qardhaa, meel Boosasa, meel Gaalkacyo, meel buu dhagax dhigay. Shantii meelood ba dhagxaantii dabaqalooc baa galay. Kan Bidhaan oo kale baa dadka ka qaniinay, waxba kama dhisin. Bal adigu meelow rac. Farmaajo, Farmaajo, yaa Farmaajo la dhahaa? Hawiye, Hawiye dhalay, tolkii Hawiye yaqaana waa. Weligiina ma noqon Daarood, mana ahan, mana sheegan karo. Qofkii yidhaahda waa Daaroodna waa qof dambaabay wey. War astaakfirulayso. Haddeer Culuso soo isma soo iyo Puntland ma hayaan. Culuso ma Daarood Ismaaciil 60% buu ka yahay. Xitaa fiiri, asagaaba Laascanood ka degtay. Ma u malaynaysaa Farmaajo xitaa Laascanood inuu ka degan karin? Kama awoodu kaga tabaru kaga degtay, caqli kaga degto iyo kartiba ma lehba. Kani hadduu doono wax ku xumeeye, isagaaba Laascanood tegey. Farmaajo hadduu joogo ma tageen, weligii ma tageen. Sidii winda Jabuuti tago wuxuu dhihi lahaa, Cirow, Jabuuti igu imow, 12 waxyaabood baa kuu saxiixaya oo ay ka mid tahay inaa wixiina gooni u heshiin. Somaliland wixii la dhihi jiro dhanna adaa matala, mid horgalan hore u soo kaxayso buu dhihi lahaa. Meesha ka wiiqwiiq dhihi lahaa. Ya meesha ka wiiqwiiq dhihi lahaaye. Walaalayaal, Ramadaan mubaarak. Ilaahay dembigeenna ha dhaaf. Ii duceeya haddii wax dembiga iga dhaceen. Kuma talagelin aan inaan been sheego. Wax idiin sheegayo wax qalbiya oo dhab ah runa waay. Laakiin ii duceeya in Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu dambi iga dhaco, wallahi waa somanaaye. Ii duceeya in madeerayaalow in Ilaahay iga cafiyo haddii dambi iga dhacay.
Insha Allahu tacaala idinkana dembigiina laa dhaafo. Intaa wacyigelin bay iga ahayd, garnaqsi bay iga ahayd, waxbaan isku sheegayn. Ninkii wax qaadanayow, waxaan kuu sheegay qaado, cid dulmi kuma lihi, laakiin waxaan ku leeyahay naftaada Puntland first. Ma maqasheen? Naftaada first. Ninkii toolnimo kuu yaqaan toolnimaa lagula dhaqmaa, ninkii cadow kuu yaqaana cadownimaa lagula dhaqmaa, ninka ku wanaajiya waa la wanaajiyaa. Anuu saxan saxan ku gudbaa aqaanaaba sideedaba, itus itaabsi. Ninkii wax kuu dhiibaa waa loo dhiibaa. Anuu ma aqaanin nin idibandaabiyeeye, ma qoro. Walaalayaalow, marka iisoo duceeya in Ilaahay iga dambi dhaafo haddii wax yaala iga dhacan erayo aanu ku talagelin, waayo ma tafitirin. Intaasaan walaalayaal idin farayaa. Dadkana kala barta, historygana baara. Bidhaan dad buu tusaale cad u yahay, hadalkiisa tusaale cad buu dad u yahay. Walaalayaal, waxa igubayana waa cilmi darrada. Ani wax kale hadalkiisa waxba kama soo qaadan haddii dadku og yihiin majoritygiisa, laakiin ani waxa igubaya waxaa weeye dadkayga oo aan fahansanayn ninkan ujeeddadiisa. Ma keligiisa ku tahay? Kuma ahan, kuma ahan. Dad buu ku matalayaa hadalkaas, dhaqan buu ku matalayaa, deegaan buu ku matalayaa. Waa wax soo jireena, waxba kama bedeli kartaan dee. Weligeena intaasa idin leeyahay. Marka at least ogow, at least qofka wax kuu galaya iyo qofka aan wax kuu galay oga. Arrin kalaa idiin sheegaya. Harti waxa la yidhaahdo toddoba isagoo dhalay. Maanta qodob iga gunta, waa ka faa'iidaysanayaa, qodobkaana meel igaga gunta. Harti markii Majeerteen laga soo reebo, ninka labaad oo heel iyo hoo kuu gelaya oo aada agtiisa ku dhimanayn oo xitaa meesha war Jamaal soo nin Warsangelaya ma ahayn? Soo dadka ugu xun ma ahayn? Wallaahi xitaa inaan ku fogaanayn, waayo waxyaalaha qaarkood kama suurtoobaan isagoo Puntland dadka ugu xumaa ah. Waana meesha uga socdo weeye. Beesha Warsangeli Harti pure hadduu jiro waa beesha Warsangeli. Ogaada, si kastoo aad isku qabataan, weligaa nin Warsangeli ha ku xadgudbi. Xitaa Jamaal sooma joogo? Waan hubaa hadduu meel joogo inaan waxyaalaha qaarkood lagu samaynayn. Dee waxyaalaha yar yar waa iska dhici kartaa, laakiin neba kama suurtooda waxyaalaha dadkan ka suurtooba, neba. Warsangeli marka ogaada, Puntland xaqa koowaad bay leeyihiin. Weliba anugu hadda waxaan ololeynayaa Dani markii tookadiisu dhammaato, beesha Warsangeli ayaa madaxweyne Puntland ka noqonaysa, cid kaleo ka noqonaysa ma jirto. Maxamuud Salibaanow walaa Gadhiishow walaa bahalkiyow laydinka yeeli mayo. Way istaahilaan kursiga koowaad. Hadday waayeenna kursiga labaad bay istaahileen. Kursiga labaad Lugatoor waxaa istaahilay nimankaasaa istaahilay. Shanta wasaaradoodna nimankaasaa istaahilay. 17-ka xildhibaanna wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nimankaasaa istaahilay. Waxay ku istaahileen qadiyad iyo deegaanka qaabka u samaysan yahay iyo canshuur bixinnimada iyo heel iyo hoo wax aysan gelin ma jirto. Laakiin mar walba waxa yaa laga hormarinayay? Ninka tuuladiis iibsaday baa laga hormarinayay. Wax darrada Puntland aan ku nacay wey, ninka tuuladiis iibsaday ayaa waxaa laga hormarinayay ninkaas. Ninka daaroodnimada aqoon ayaa waxaa laga hormarinayay ninka dhiigga kula leh oo xalaasha ku dhashay oo Warsangeliga heel iyo hooba gala baa laga hormarinayay. Haddeerna hiil bayba u baahan yihin, hawlaha ku socda. Anugu marka dardaaranka waxyaalaha maanta idin faa'iideynaya wey, meesha Warsangeli ku aragtaan waa tol jira, xalaal ah, hartinimadiisa, daaroodnimadiisa, deegaankiisa yaqaana weeye. Wuxuu kuu gala weligiina cadow kuu soo mari maayo nin Warsangeli. Dowladda Siyaad Barre markay dadka saa waxyaalihii la ogeed ku samaynaysay, reerka keliya oo diiday bay ahaayeen. Reerka keliya oo diiday, waxba yuusan ku tarin badan xitaa, laakiin reerka keliya oo diiday bay ahaayeen oo weliba weligood cadow qof aan u loogin. Ani meel bay iigu qoran yihiin, history baan hayaa. Kala barta dadka, dad kala barta. Warsangeli way istaahilaan. Qof kaloo reer Puntland oo ka hadlaya wax kale haddaa arko aan ahayn inay iyagu xukunka Puntland qabtaan doorashada insha Allah markii la gaaro, anuu cadowga Puntland baa u arkayaaba. Kan hadda guddoomiyaha baarlamaanka joogaan madaxweynaha Puntland noqonaya insha Allah. Way istaahilaan, dad sharaf leh, gob ah, xadaarad leh, dulqaad badan, deegaan iyo dad leh, wax ku tari kara, eelah weeye. Haddaad marka Harti raadinaysid, wakaa Warsangeli raadso. Harti ma rabtaa? Daa Majeerteen iyo Warsangeli raadso. Daas Harti pure, daas Harti qadiyad leh, daas kuwa aaminsan daaroodnimada, labadaa reer raadso. Haddaa weyda walaale, kuwa kale xitaa way joogaan, waxba ku tari maayaan badan.
Laakiin way yihiin dee, waa maasha Allah. War beesha Warsangeliya sharaf wasdashisha iyo sharafta le ma dee, laakiin hawla ma gala, ayago meeshooda iska joogaan. Laakiin nimankan weeye nimanka iliyooba ku taraya. Warsangeli ku dhinta, walaalayaalow, ku mintida. Weligay anoo wax ka sheegaya may aragteen? Weligay anoo siyaasad xitaa qaldan hadday ku jiraan ka hadlaya maaragtay? Waqooyi Bari bay ku beereen, xitaa anoo weligay ka hadlaya maaragtay deegaankooda? Because waan ogaa duntoodaan aqaanaa, duntooda. Dun iyo dux bay leeyihiin iyo sharaf iyo maamuus. Iskama ammaanaanu dadka, laakiin waa waxay yihiin wey, way yihiin. Haddaad la hadasho, la sheekaysato, waa fahmaysaa, daqiiqad baad isfahmaysaa. Waayo reality buu ku nool yahay, sharafnimadu yaqaanaa, daaroodnimadu yaqaanaa, hartinimadu yaqaanaa. War haddaad xitaa ishaysaan, Jamaal maanta haddii la ii keeno, waa isfahmaynaa ani Jamaal oo aan gar raqsano. Wuxuu rabana waa garanaya, waxaan rabana uu garanaya. Ninka aan wuxuu rabana la garanaya, waxa raba waa Bidhaan. Munaafaqad, munaafaqad ma la sheegaa? Reeraa lagu xantaa gooniya. Waa munaafaqadiioo guuraysa, shan weji buu leeyahay. Haye walaal, ma adduunka dadkeena iskugu fiican buu leeyahay. Dhabarku kaa tooganaya, cadowgu kuu soo raacaya, isku hallayn ma leh. Exactly, pure sidaa waay. Ninka adduunka waxa ugu xun wuxuu qaba kuu sheegta baa u wanaagsan. Nin raga maxaa la dhahaa? Ninka wuxuu rabo aad taqaanid, meeshaad ka abaarasid aad taqaanid, waxaad ku wajahaysid berrihili oo aad garanaysid, ninkaasaa nin raga la dhahaa. Ka waran ninka aad garanayn? Tolow maxaa ugu tegi doontaa? Ma cadowgiibuu la socdaa? Ma ku dhabar jabinayaa? Ma aad welwele minaha leedahay? Xagee buu baabuurku fuulaya? Ma taqaanid, 80 lugood buu leeyahay. Daas kan problemka ah. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, iisoo duceeya bal anigana in Ilaahay dembigeena dhaafo dhammaanteen, Ramadaankana Allah naga aqbalo. Ninkaas runtii aad baan ula yaabay hadalkiisa, laakiin waxaan u soo galay inaan ku garnaqsado, markhaati cad ka dhigto. Keligii ma ahane, waxay qorayeen dhammaantood. Ilaahay baan ku dhaarshay, hal su'aal aan kaga tegayaa. 2023 Bidhaan iyo deegaankiisa waxa la taray, ilma adeerayaalow, waxa maalin kale oo la tari lahaa ma garanaysaa? Ma maalinta dadka la rogo iyo suurka iyo qiyaamaha la afuufiyay noqonaysaa? Maalintaa dhibka taagnaa daaroodnimada wuxuu kaga waayey, maalin uu kaga helaya ma garanaysaa? Yaa maalintaa garab u noqday? Waa Dani iyo Majeerteen iyo weliba Hartigaa kale aan dhehe. Wakaa maanta iyagana jawaabtooda saasay noqotay. Anugu marka hadalkayga intaasaan kusoo kobaya. Waxaan rajaynayaa dad badan inay fahmeen. Aad iyo aad badan mahadsantiin, ina soo duceysa.